Waxaa heshiis laga gaaray colaad muddo u dhexaysay tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dib u heshiisiintan oo muddo 3 maalmood ah socotay ayaa waxaa lagu guuleystay in guud ahaanba lasoo afjaro colaadaasi, iyadoo labada beel eedaha ay kala tirsanayaan lagu dhameeyey in la xaliyo islamarkaana ay isu tanaasulaan. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac kasoo jeeda ayaa warbaahinta la wadaagay, iyagoo sheegay in heshiis kama dambeyn ah ay ka gaareen colaadan muddada aafaysay ee ka dhexaysay tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareere, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in mar dambe aanay soo noqonin islamarkaana la isticmaalo tanaasul. Waxayna sheegeen maadaama ay yihiin dad beeraley ah in colaad aanay dan ugu jirin xilligan. Taas beddelkeeda ayaana waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in labada dhinacba xilligan ay nabadgelyo iyo xasilooni ay qaataan.
Waxaan u soo guurnay nabadaan u soo guurnay, waxaan u soo guurnay tacbashaan u soo guurnay. War meelay nabad aalin rag gogashiisa maxaa waaye? Rag gogashiisa waxaa waaye waa nabad. Meelay nabad aalin naxariis mataal, nabadaa caana ma eh. Dagaal sidiisabo rag baa ku dhinta maane rag kuma dhashto.
Waxaan leeyahay waa qaadanay, aad iyo aadaan u qaadanay, waanu ku farxnay si cadaalad ah oo qurax badan oo fiican oo wanaagsan ay noogu dhammaatay.
Dhallinyarta oo qoriga la ordayso, qori macnaha waxaa layidhi col, waxaa layidhi wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhishto. Col waxaas yahay male. Aniga waxaan nahay beeraley. Beeraley macnaha waxaa layidhi daabyaanba iyo dareen waa isdiidi. Nin beer tacbaya dareen beer ma lagu tacbi karo. Marka waxaa la rabaay nabadii la soo qaadi. Waxaan u soo qaadnay intaan macnaha oo dhalinyar leh, culma leh, odayaal leh. Nabaddaas waxaa la rabaay oon keegni manoola qaadi.
Diinkii shalay ku jirtay howshaas intaasi markii meesha aga baxo, anaga heshiisaan qaadanay. Beriga nabadaa jirto, colma jira, ahlulmareereey, culmadiina, dhallinyartiina, haweenkiina, kulli ku soo dhowaada.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaal uu dhex maray tuulooyinkan Mareere iyo Baaroweyne oo ka tirsan deegaanada hoos yimaado uu ku dhintay hal qof, halka mid kale uu ku dhaawacmay, iyadoo dagaalkaas shaqaaqadii ka dhalatay muddo ay ka taagneed gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Taas ayaana waxa ay saameysay isu socodka deegaanadaasi, maadaama ay yihiin dadka dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah, iyadoo ugu dambeyn colaadan lasoo afjaray laguna guuleystay soo gabagabeynteeda. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.